Kadib markii dhowaan magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay uu ka dhacay qaraxyo ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux, 40 ka badan ay ku dhaawacmeen, dhaawacyadana la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Baydhabo. Waxaa maanta dhaawacyadii ku jiray cisbitalka Baydhabo ee qaraxyadii ku waxyeeloobay booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo saraakiil la socotay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mid mid waxa uu u wareystay dhaawacyadii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyada ismiidaaminta ahaa ee magaalada Baydhabo ka dhacay, kuwaas oo dad badan oo reer Baydhabo ah khasaaro ka soo gaadhay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa cisbitalka ku helinayay oo qeybaha cisbitalka booqanayay agaasimaha cisbitalka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitalka gobolka Baay. Kormeerkiisa kadib ayaa waxaa saxaafadda marka hore la hadlay agaasimaha cisbitalka Cabdulaahi Maxamed Aadan.
Annaga iyo bukaanadeennaba waxaa aad ugu faraxsannahay, hididiiladeennanu ay tahay, guusheennanu ay tahay maanta in madaxweynihii Koonfur Galbeed inuu na soo booqdo oo ee Soomaaliya inuu nagu soo booqdo isbitaalka gobolka Baay, isagoo ah isbitaal ka shaqeeya saddex gobol ee Soomaaliya, Baay, Bakool ee Gedo. Isbitaalka gobolka Baay waxaa la dhisay 1935-tii. Dhismaha ujeedaan waa dadkiisii inta badan waa isbitaalka gobolka Baay, waa isbitaalka keliya dadkiisi ay ugu shaqayn jireen iskaagay muddo intaan la eg ay iskaaga ay ugu shaqayn jireen shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad furan, in uu arkay maanta uu fiiriyey bukaanadii daraad la keenay isbitaalka gobolka Baay oo ahayd 41 qofood oo la keenay.
Intaasi kadib waxaa warfadiyeen kala hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta xaaladooda caafimaad kormeerayay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Baydhabo ka dhacay. Waxa uuna sheegay in ay sii wadayaan dadaalka ku aadan qaabkii ay ku badbaadi lahaayeen dhaawacyada cisbitalka ku jira.
Ilaahay wali ku toogana dadka isbitaalkan ka jara inta hata ka jarta in Ilaahay caafiye, inta kooy doontana Alla caafiye. Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo agaasimaha iyo dhammaantoon waliba laha mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Wala isin walahasiin bari wali haytay inaysan dadkii in shaqaytaan, wala isin lahasiin ka rafaaday wali haytay dadkii oo dhibaataysan inaysan kaalmaytaan, wala isinay umadiisinay walbaradaasan liin sugaayay inaysan qalan jibisan wali haytay inaysan dadkin kaalmaytaan. Haddii runtii ka mahadsantiin waajibkeen gudateen, runtii laa shukr ala waajib. Waa inaysan ku codsadaan inaysan dadaalkin dadaalka dartaan. Dadka inta ka dhimado haay ama ka jirin ama ka dhaawac ama haay ama ka dhibaatado haay walaanyoginu annahow iyo an shaqeeyo bisin ku fada runtii annahow an shaqeeyo an kaalmeeyo bisin ku fada.
Waa markii ugu horreysay Shariif Xasan uu kormeer ku tago cisbitalka magaalada Baydhabo tan iyo intii dhowaan xilkan madaxtinimo saddexda gobol loo doortay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.